Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Alves ayaa ugu dambeyntii laga soo daayay xabsi uu ku jiray dhankaas iyo gudaha Spain, kadib markii damaanad lagu soo daayay si ku meel gaare. Lacag gaaraysa 1 milyan oo lacagta euro ayaa laga qaaday damaanad ahaan si ninkan banaanka kusoo aado. Sidoo kalena Dani Alves waxaa loo ogolaan doonaa gudaha Spain inuu ku noolaa, laakiin hadda baasaboorka ayaa laga reebay. Isla markiiba qolyaha xuquuqda dumarka u ololeeya, feminist iyo gurubyo badana, waxay leeyihin dabcan go-aankan la gaaro waa lagu degdegay. Alves in lasoo daayo ma ahayn, sababta waxaan ka warqabnaa bishii hore lagu xukumay 4 sano iyo bar, ayadoo lagu eeday ama markii dambe lagu hela dambi ku aadan inuu kufsaday gabar dabyaaqadii 2023. Saa darteed hadda waxaa leeyahay Alves ugu dambeyntii xaaladda adkeedu ku jira wuu ka baxay. Marar dhaweed waxaa la sheegay ninkan xaalad caafimaad aad inuu u liito, maskaxiyan iyo dhibaatooyin badan ula kulmo xabsiga, dhaqaalihii lacag la-aan ay ku dhacda. Neymar xitaa dabcan qoyska u biilayay. Xitaa Neymar waxaa la sheegay kiiska maxkamadii qareenka u dooda lacagtii dabcan ka baxshay. Ugu dambeyntii marka 1 milyan oo euro ninka meelow ka lagama yaqaan, laakiin waa isdamiintay. 1 milyan oo euro ayuu bixiyay, sida warbaahinta Isbaanishka rasmiga ee daabacayaan. Banaanka ayuuna soo aaday kiiskiisa hadda. Marka ninkan si temporary usoo baxay, haddii culeys badan uu ku bato waxaa laga yaabaa in ninkan, daawadayaasha qiimabada, xabsi lagu celisho, laakiin hadda waxay u tahay nafis weyn ayuu dareemaa Dani Alves, oo 22-kii bishii Febraayo kasoo gudubnay maxkamad ku taala magaalada Barcelona ee ku xukuntay 4 sano iyo bar. Marka Alves waa lasoo daayay si free weyn, haddana usoo baxay magaalada dhinaca kaga noolaa doona gudaha Spain, laakiin baasaboorka waa laga hayaa oo gudaha Spain kama bixi karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Takehiro Tomiyasu, daafaca kaga ciyaara kooxda Arsenal, isagana qandaraas kordhin oo Jabaniskan sameeyey. Contractigiisa wuxuu ku ekaa June 2025, laakiin hadda 12 bilood dheeraada ku kordhiyay ama si rasmi qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026. Marka Tomiyasu hore Arsenal kaga soo qaateen Serie A Talyaaniga wuu la sii shaqeyn doonaa Jabaniskan teeda wanaagsan. Ilaa iminkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, waa 25 jir. Sidoo kale tan xulka Jabaan wuxuu u ciyaaray 41 kulan, qaramada lagu mashquulsan, laakiin ninkan Gunners wuxuu u ciyaaray 73 kulan tan iyo 2021 markuu kaga soo biray naadiga Bologna. Wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsan la sii shaqeyn doona Arsenal. Artetana wuxuu dhahay dabcan Tomi waa shakhsi la jecel yahay kooxdana, dabcan wax kasta u horo, door muhiimna kula uu ka dhawaajiyay squadka tan iyo markuu nagu soo biiray. Marka Takehiro Tomiyasu Arsenal wuu la sii joogi doonaa, xitaa markay noqoto garbahana wuu ka ciyaari karaa, difaaca dhexana waa la ciyaarsiin karaa. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 20 kulan ayuu ciyaaray. Goolkiisii koowaadna seasonkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey bishii October kulan Arsenal 5 gool 0 kaga badiyeen kooxda Sheffield United. Gunners-ka, saaxiib, horyaalka Premier League hogaaminaya waxaa ka xigta 10 kulan oo kaliya inay ku guuleystaan EPL kooda ugu horeysa tan iyo sanadii 2004-tii. Sidoo kalena waxay joogaan quarter finaalaha UEFA Champions League. Bisha nagu soo fool waxay la ciyaari doonaa kooxda FC Bayern Munich. Marka Arteta wuxuu leeyahay wuu sii joogi doonaa ninka lagu magacaabo Tomiyasu, qandaraaskiisana uu kordhiyey, 2 sano kale sii joogi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Joao Cancelo wuxuu sheegay CR7 waayihiisii quruxda badnaa in laga soo gudbay. "The best days oo Ronaldo," wuxuu leeyahay, "is over," ama waa laga soo gudbay warkaas. Marka CR7 hubanti ahaan ma jeclaysan doon, laakiin waxaa laga yaabaa Cancelo inuu sharaxaad ka bixin doono odag markuu qabso. Ronaldo maaba yeela ha lagu dhaw waayahaagii fiicnaa waa soo dhaaftay, 40 sano ku dhowda. CR7 ma yeela, weliba ciyaarahana team diina isku dal yihiin, inuu hadalkaas dhahana ma aqbali karo. Cancelo hadda wuxuu ka tirsan yahay, ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Portugal lagu wado inay Yurada kala qayb qaataan xagaaga la ciyaari doono. Joao Cancelo wuxuu leeyahay marka CR7 highest peak-giisa ama waqtigiisa ugu fiicnaa wuu soo dhaafay. Si markii loo fiiriyo waa sax, 39 jirka Portugiiska CR7 siduu u ciyaaraya 30 jir markuu ahay iyo hadda 39 jir dabcan isma qaadanayso, laakiin hadalka Cancelo hubanti ahaan waa inuu sharaxaad ka bixiyaa. Ronaldo dabeecadiisa la yaqaan, warkaan ma aqbali doono. CR7 hadda kulanka ugu soo horeeya ee Portugal la ciyaaran Sweden 21-ka bisha Maarso qayb kama noqon doono, wuu nasan doonaa asiga iyo Cancelo, laakiin ciyaarta xigtay wajahan Slovenia ayay ku lug yeelan doonaan 26-ka bishaan. Ronaldo iyo Cancelo marar kala duwan ayay dabcan usoo wada ciyaareen xulka Portugal. Cancelo la hadlaya shabakada dabcan RTBN wuxuu yiraahday Ronaldo waa ciyaaraha muhiim ah, 15-ka sano ugu dambeysa wuxuu levelka ugu sarreeya, asiga iyo Messi ku tartamayeen dhanka banoonida ooraha iyo biladaha markay noqoto. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Ronaldo waqtigiisa highest peak ugu fiicnaa wuxuu ka dhawaajiyay markuu 25 sano jiray ilaa 32 sano. Wuxuu leeyahay Ronaldo looma dhawaan karin. Hadda wuxuu dhawaa ciyaaryahan muhiim ah, kooxda idil ku tiirsan tahay, laakiin highest peakgiisi waa lasoo dhaafay. Hadda si war macquul ku hadlay Cancelo oo la aqbali karo, laakiin Ronaldo ma aqbali doono. Waa sababta Ronaldo always ma yeelo in si loo liido. Ninkan wuxuu aaminsan yahay asigoo 40 sano ku dhow inuu 20 jirada ka fiican yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan fiirino, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Carvajal. Wuxuu leeyahay haddii Mbappe uu nagu soo biro Waa one of the best, mid kamid a kan dunida ugu wanaagsan. Sidoo kalena waxaan ka warqabnaa Kylian Mbappe qandaraaska kula jiro kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Real wuxuu la gaaray heshiis hordhace si uu xagaag ugu soo biiray. Marka ciyaaryahan kasta oo Real Madrid marka uu warbaahinta chance u helo uu la hadlayo, waxaa qasab inuu soo qaato arrimaha Mbappe. Haddana wuxuu leeyahay ninkan tayada wanaagsan Carvajal oo garabka midig Madrid kaga ciyaara muddo dheer, kusoo biirista wuxuu leeyahay Mbappe uu nagu soo biiri doona Madrid, awoodeena sare u qaadi doonaa. Shabakada canka Cadena COPE waraysi siinayay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa one of the best, mid kamid a kan dunida ugu wanaagsan oo Madrid, wuxuu dhahay awoodeeda sare u qaadi doona. Marka ciyaartooyda Madrid idil waxay ka warqabaan in 25 jirkan uu kooxda kusoo biiri doono. Mbappe wuxuu ku jiraa season qurux badan, 37 kulan uu ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, 38 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Zirkzee oo kooxda Bologna u ciyaara Dutchkan. Hadda waxaa leeyahay kooxda Manchester United, Arsenal labadaba loolan culus ay ugu jiraan, laakiin asiga wuxuu doonayaa Serie A Talyaani inuu sii joogo, sida Gazzetta ee daabaceysa, taasoo fursad siin karta kooxda Milan inay qaataan wiilkan tayada wanaagsan. Bologna waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro, laakiin waxaa leeyahay lacagtan hadda Bologna ma aqbali karta, sababtoo FC Bayern Munich lacaga ka rabto haddii ay iibiyaan, maadaama Munich ay soo barbaariyeen. Saa darteed marka Bologna waxay weydiisanaysaa markay ugu yartahay 75 milyan oo euro. Lacagtaasna ma aha mid ay bixin karto AC Milan. Haddii gudaha Talyaaniga uu sii jooga, waxaa leeyahay Bologna lacagtaas ka yara qaadan doonaan, laakiin banaanka markuu aadaya Bologna waxay dhaheen lacagtii Rasmus Hojlund kooxda Atalanta looga gatay ayuu u qalmaa ninka lagu magacaabo Zirkzee, waana 75 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kalena Gazzetta waxay leedahay FC Bayern Munich hadday wiilkan u baahan yihiin dib ay u ceshan karaan, waxayna ku iibsan karaan 40 milyan oo euro, laakiin hadda Bayern qorshahaas kuma jirto. Waxaa leeyahay markaa naadiga Milan ay u badantay inuu ku biiri doono Zirkzee, waa haddii ay Bologna lacagaan isku fahmaan, asigana Serie A doorbid inuu sii joogo. Dhinaca kale legendiga Faransiiska Franck Ribery asigana wuxuu isaga tagay kooxda Salernitana oo dhawaanahan door uu ku lahay. Ribery, sida haatan Sky Sport Italia ee daabacaysa journalista canka Gianluca Di Marzio, wuxuu rajeynayaa in kooxda FC Bayern Munich uu ku biiro, qaybna uu ka noqdo agaasimayaasha ama maamulka FC Bayern Munich, sababta Ribery qoyskiisa weli gudaha Jarmalka ay joogaan, dhankaasi Bavarianka ku nool yihiin. Asigana 2022 ciyaaraha isaga fadhiistay markaasuu ka tirsanayay kooxda Salernitana, kadibna wuxuu noqday ama uu qayb ka ahay staffkii la shaqeynaya macalimiinta kooxda iyo maamul, door maamul ku lahay. Ninkan Serie A Talyaaniga 74 kulan ciyaaray, shan gool shabaqa gaarsiiy waayihiisii Fiorentina ay ku jirto. Hadda waxaa le wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Bayern, asigoo Bayern ay u ballan qaaday hadda kahor xilligii uu ciyaaraha u dheeli jiray markuu ciyaaraha ka fadhiisto inuu kooxda kusoo laaban karo, shaqalna la siin doono. Marka Ribery dhankaas waxaa le marka Bayern uu ku laaban doona xilli ciyaareedka markuu soo idaado. Dhinaca kale wakiilka Victor Osimhen ayaa wuxuu leeyahay ciyaaryahanka Manchester United ayaa baadigoob ugu jirto, kooxaana la soo xiriiran United ayaa qaybka uu ka dhawaajiyay wakiilkan, sida shabakada Mirror ee daabacaysa. Weeraryahankan Serie A Talyaaniga ugu saameynta badan Napoli ma sii joogi doon, lacaga kaasha u baahan yihiin. Napoli waxay ku doonayaan lacag gaaraysa 120 milyan ilaa 150 milyan oo euro inta u dhexeyso. United waxay u baahan tahay top class striker si awoodda kooxdan loo soo celiyo. 25 jirkan qandaraaska uu kula jiro kooxda kaga dhisan dhankaas iyo koonfur Talyaaniga wuxuu ku egyahay June 2026. Qandaraaskiisa mar dhaweed wax yar kordhiyay. Saa darteed marka wakiilkiisa Ekin-Su oo waraysi bixinaya wuxuu leeyahay Manchester United ayaa qaybka ee kooxahana soo doonteen, inkastoo aan la ogeyn United lacagtaas inay bixinayso. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee waxaa leeyahay Chelsea ayaa ku hungoobeen qaadashada wiilka lagu magacaabo Pau Cubarsi oo La Masiyada ka tirsanaya. Bilowga xil ciyaareedkan isku dayeen qaadashadiisa, ma aysan u suura gelin. Haddana waxaa leeyahay Barcelona kooxda kuwaad uu chance ka helay, Cubarsina waa laba qarxay. Chelsea waxaa le aaday u nasiib darayn. Haddii bilowga xil ciyaareedkan xoogga ay saari lahayn wiilkan way heli lahayn, sida Mundo Deportivo ee daabacayso. Balse hadda waxaa leeyahay saaxiib yaal Cubarsi wuxuu noqday mid aan loo dhawaan karin, inkastoo qandaraaskiisa lacagta lagu jebin kara ee gaarayso 10 milyan oo euro. Haddana waxaa leeyahay Barcelona wiilkan qandaraaskiisa way ku laabanaysaa June 2025 uu ku egyahay, laakiin sanado badan oo saxiixi doonaa. Dhinaca kale tana markuu 18 jir noqdane waxaa lagu wadaa qandaraas dheer noo saxiix. Marka Chelsea weli waxay qabaan rajo yar oo ku aadan inay hadda qaataan, laakiin ninkan kala kacday waxaan isleeyahay way adkaan doontaa in gacantooda uu ka baxsado Barcelona. Dhinaca kalena waxaa soo qaadan karnaa goolayaal lagu magacaabo Courtois qaliin ayaa si guul ku dhahan lagu sameeyey, muddo 2 bilna garoomadu ka maqnaan doona. Hore 7 bilood ka badan u maqnaa markuu dhawaan soo laabtay tababarka Madrid ku dhaawacmay. Haddana Real waxay shaaca ka qaaday si guul ku dhahan qaliin dhanka jilibka in looga sameeyey, laakiin qaliinkan waxaa leeyahay mid iska minor ah, recoverygiisana waxaa leeyahay sida u dhaqsiya badan uu kusoo kaban karaa. 2da bil ee nagu soo follo garoomada ka maqnaan doona. Marka nasiib daro xoogana ku dhacday Courtois oo xitaa Yurada hadda adkaan doonto inuu kasoo muuqdo, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee AC Milan ma aysan jeclaysan akhbaarta ku aadan goolayahooda Mike Maignan inuu isaga baxira tababarka Faransiiska kadib markii dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray. Kani waa 28 jir, tababarkii ugu dambeeyay Faransiiska ee sameeyay qayb mausan ka ahayn. Saa darteed hadda waxay u badantay inuu Seegi doona kulamada Jarmalka iyo Chile ay la ciyaari doonaan maalmaha nagu soo foole. Goolayahan tayada wanaagsan kooxda Milan walaac ayayba ka qabeen wax yar asigoo jug qabo kulankii Verona ayuu soo baxu qaranka imaaday, tababarna wuu sameyn waa. Hadda waxaa le marka baaritaan dheeraad lagu sameyn doona ninkan muddada uu maqnaan kara si loo ogaado. Sidoo kaletana booskiisa waxaa geli doona goolayaha lagu magacaabo Brice Samba oo ah kooxda RC Lens u ciyaaro, iyo waxaa jooga sidoo kale Alphonse Areola, West Ham United ka tirsan. Labadaasa back up noqon karaano booskiisa geli karaan, laakiin Milan ay ku tahay dhibaato xoogan Mike Maignan iyo dhaawaca soo gaara laga yaabo inay sababto in muddo dheer uu maqnaado. Ugu dambeyntiina wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho wuxuu le: "Weligay waxaan ku riyoon jiray u ciyaarista Real Madrid." Waxaan ka warqabnaa dhankaas Atletico Madrid kusoo barbaaray, markii dambe Manchester United lacag yar 400,000 oo pound meelahaas ku qaadatay sanadii 2020. Hadda wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda joogtada United ugu ciyaaraan aan la iska celin karin. Real Madrid waxay wadaa qalqaalo ku aadan sidii Garnacho usoo qaadan lahayd. Haddana asagoo xulka Argentina kala qayb qaadanaya kulamada saaxiibtinimo wuxuu ka dhawaajiyey haddii ay jirto riyo kubadda cagta uu qabo inay tahay u ciyaarista kooxda Real Madrid, laakiin waqtiga uu doonay inuu ciyaaro ma uusan sheegin. Sababta wuxuu leeyahay: "Manchester aan ku faraxsanahay doorka Old Trafford aan ku leeyahay, waxaan rabaa sanado badan inaan sii wato." Saa darteed marka wiilkan waxaa ka dhex guuxaysa maalin maalmaha ka mid ah inuu Manchester United ka tago, Real Madrid ku biiro, sida uu warbaahinta u sheegay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.